Dhallinyaroy, waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo odaygan gaboobey saaka labada master ka qalin jabiyey. Waxa khasbay inaan saaka ay soo gaadho qalinjabinteeda master degree dadaalka halkaa aa ku fadhidaan, halgankii waddanka loo soo galay, raggii ku habsaamay ee kaga luntay daraasadoodii jaamacadeed baanu hayn. Inaa u mahadnaqdaan raggii halgankaa soo galay ee ku habsaamay, kuwii ku dhintayna u ducaysaan, kuwa nool ee madaxweynuhu ka mid yahayna aad tidhaahdaan dembigiina Allah dhaafo. Taana xaq baa laydinku leeyahay. Waxaa laga yaabaa da'da aanu joogno inaan dadkeennu dhaqan u lahayn inay wax bartaan. Naftayda iyo nafaha kale ee dhegaysanaya ama ee hor fadhiya waxaan ku qancinayaa gabay carbe, gabay aan tiriyey oo luqadda carabiga ku baxay, oo dhallinyaradan aan isku kalaaska ahayn laga yaabo iyo jaamacaddaba inuu u duuban yahay laba beydoo ka mida. Wuxuu ahaa: fii xaalati siba wa fi lmashiibi qul caadi maa farqin cala allabiibi min allaxdi. Markaad dhalato ila markaad dhimanayso inay waxbarashadu kuu furantahay. Waxaan qadimay oo hadda aan wadaa digtooradii baan hadda wadaa oo aan qadimo iminka aan muddo iyadana waday intii qalijabintu inaga yar habsaantay. Taana waxaan ka baray Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay taana madaxweynaha qaranka oo halkaa fadhiya intaana Ilaahay ii suurtogeliyaan Ilaahay ka baraya. Waxaan u mahadnaqayaa jaamacaddayda karaamada iyo sharafta leh ee abaalka igu leh ee na soo barbaarisay, ee digriigii koowaadna siisay, ee kii labaadna siisay, ee intaana barba taagnayd, macallimiintaydii, maamulkaygii, guddidee, boodhkii, abtigay Maxamuud Aadan Dheri oo halkan maanta ka maqan, Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad ha siiyo, ayagana waanu mahadnaqaya. Waxaan ku soo gebagabaynayaa reer Burco, ardaydiinnaa soo baxaysa, dadkiinnaa karaamada leh, sharafta leh, hoggaanka dalka ka qaybgala, hoggaanka dalka ka qaybgala. Haddaad doonaysaan dhaliilo idinku arkaysaan oo idiin muuqanaya ay isleediin waxbaa ka qaban karaysaan, waa inaad ka qayb gashaan hoggaanka dalka ka qayb gashaan. Aad iyo aad baan u dhiirigelinaya. Waxaa iigu dambeeyaan kaga tegaya, Axmed Dheerana cabaar buu ag taagnaaye, malaa shantii daqiiqay laysiiye waa dhaaftee. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala qarankeenna inuu horumar iyo karaamo iyo sharaf iyo nabadgelyo Ilaahay qarankeenna ku nooleeyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in waxbarashada iyo aqoonta ayaa horumarka keentay oo nabadgelyada keenta, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo tayeeyo, inala garab qabto. Ilahay waxaanu ka baryaynaa nabadgelyo, caafimaad, horumar, guul iyo gobonnimo. Dhammaantiinba waa mahadsantihiin. Mar labaad waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.